Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Xildhibaan Aamine Mursal oo weerar ku qaaday siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ayaannu ku soo qaadan doonnaa furitaankii baarlamaanka maantay barnaamijkeenna gaarka ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Xildhibaan Aamine Maxamed Mursal oo laga soo doorto stateka Mayland una dhalatay Digil iyo Mirifle, isla markaasna ahaan jirtay wasiiraddii arrimaha dibadda, wasiiraddii haweenka dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed markii ay Baydhabo dowladdaasi fadhiisanaysay, haatanna noqotay markii dambe la taliyaha madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah oo kulankii furitaanka baarlamaanka maantay markii Aadan Madoobe guddoonka baarlamanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyaddu ay fureen 6da Luuliyo 2024-ka sida ballantu ay ahayd, war jaamacadda SMC na idiin sheegtay, waxay warbaahinta u sheegtay in madaxweynaha dadaalada uu wado ay ku hambalyeynayso, balse laakiin yacni la dagaalanka Al-Shabaab ay ku hambalyeynayso, balse laakiin ballantii uu Xasan Sheekh Maxamuud qaaday, baarlamaanka uu qaaday ay u fadhido, kaas ballantaasoo ahayd in madaxweynaha uu keeno dhammaan maamul goboleedyada shanta ah oo ma arkaysa miis uu la fadhiyo iyagoo heshiis oo wadar ogol ah. Aamine Mursal ayaad mooddaa inay ku hadlayso luuqadda Lafta Gareen uu ku hadlayo iyo James Swan iyo gabadhii ka horreysay ee Ingiriiska u dhalatay oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dagaaleen, saaxiib wadar ogol keen, taasoo ka degtay magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe, dareen halis ah gelisay Xasan Sheekh Maxamuud ka doonayay inuu diktaatoriyad dalka Soomaaliyeed uu geliyo. Xildhibaanad Aamine Mursal oo aad loogu bartay galaangalka siyaasadda iyo xildhibaanada inay isku soo jiido loona tiriyo in ay isku jamhuur ahaayeen marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada gudaha baarlamaanka Soomaaliya, gabadhii iyadu Jabuuti lagu khaarijiyey, Khadiijo Maxamed Diiriye, meydkeedana la shiiqiyey, wiilkeedana lagu daray, kadib markii baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka waday dhaqdhaqaaq lagu diidan yahay wax kabeddelka dastuurka iyo diktaatoriyad dalka in la geliyo, ayaa xildhibaaneed Aamino waxa ay ma arkaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo dirtay fariinta ah in madaxweynuhu isu keeno shanta maamul goboleed, islamarkaana ay uga fadhiyaan isla xisaabtan dhab ah. Waxaad mooddaa baarlamaanka Soomaaliya in ay soo yara jeesteen oo markaan aad moodid in Damuljadiid, maadaama sanad iyo bar iyo wax la mida ay u hadhay wakhtiga, in ay rabaan in ay ku durduriyaan. Sidoo kale Xildhibaan Xayle oo isagu ma arkayse ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo la hadlayay warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed iridda xarunta Villa Hargeysa ayaa caddeeyey in baarlamaanka hurdadii uu ka soo kacay hadda, islamarkaasna ciyaartii hore ay soo dhammaatay oo isla xisaabtan uu diyaar u yahay baarlamanka Soomaaliyeed, aanu yeelaynin iska dabawareeggii iyo awood marooqsashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damuljadiid ay ku soo xukumayeen qaranka Soomaaliyeed labadii sane ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan horaan idiin sheegnay in baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka keeneen mooshinno kala duwan isaga iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo guddoonka baarlamanka. Hadalkii aan horaan idinkugu sheegnay ee ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud mooshin Imaaraadka uu taageerayo laga keenay, Aadan Madoobena laga keenay mooshin Nabad iyo Nolol ay taageerayso, Xamse Cabdi Barana laga keenay mooshin Puntland ay taageerayso, ayaad mooddaa marka aad u fiirsatid hadallada baarlamaanka Soomaaliya iyo hanjabaadaha ka soo baxaya maantay furitaankii in hadalkii jaamacadda SMC ay horaan idinkugu sheegtay uu dhaboobayo oo baarlamaanku hanjabaad iyo fariimo culus ay u dirayaan mas'uuliyiinta laanta fulinta iyo sharci dejinta iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana xusid mudan in guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed furitaanka baarlamanka maanta intaan la furin ka hor uu waraysi sii dhiibay oo macnihii hadalkiisi derbiga ah uu sii diyaarsaday. Waxaa afka qalaad lagu yidhahdo "still water run deep", biyo intaysan ku soo gaarin baa layska moosaa. Aadan Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud la ka shaqaynaya kalana shaqaynaya diktaatoriyadda ayaa haddana isagoo ka baqaaya baarlamaanka, ogna mooshin inuu ku soo socdo, si baarlamaanka xiisadda mooshinka uu u dejiyo, waxa uu waraysigiisi ku sheegay in ma arkayse qof iyo cod isagu aanu ku shaqo lahayn, arrinkaasi looga fadhiyo laanta fulinta haddii ay soo gudbiso iyo haddii kaleba, islamarkaana aanu xaqiijin karin dalka Soomaaliya in ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Waxaad nagala socoteen warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika.
Waxaanu sii daynaynaa xildhibaan Aamine Mursal, xidigta Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, iyo weliba xildhibaan Xayle oo xildhibaanada baarlamaanka wadaniyiinta lagu tiriyo, hadaladooda fariinta culus ay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ay ugu baaqayaan in maamul goboleedyada oo dhammaystiran wadar ogol uu keeno Villa Soomaaliya. Bal aanu daawanno, dhegaysanno.
Ra-iisul wasaaraha hadda kor wuxuuba sheegayba 64 sano qofkii gaaray waa in qabri lagu sii tuuraa. Mudan ra-iisul wasaare, anaga qabriga noo sii dirina, waa laga sii horeeyaa. Waxaa naga horreeya madaxweynaha iga weyn, aniga guddoomiyaha baarlamaanka iga weyn, welina waa noolahay mudana ra-iisul wasaare. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Aamin Maxamed Mursal, Aamin Eelay. Cabsi cabsi arrintaada cabsi cabsi maanta way ka badan tahay. Waxaan rabaa inaan halkaan ka soo jeediyo kulley wixii war ahaa xildhibaanadii iga horreeyay ayaa sheegay. Ma ahan inaan anagu ku jehennahay inaan qof xumayna, ma ahan inaan madaxweyne xumayna, ma ahan ra-iisul wasaare inaan xumayna, ma ahan inaan muxuu ahay isha guddoomiye baarlamaan wax ka sheegayna, ma ahan. Waxaan rabnaa waddanka inuu lugihiisu ku istaago oo sidii mar hore ballanqaadkii ma taqaannaa la sheegay halkaan laga caddeeyo. Aniga kulley madaxweynahan rabaa inaan fariin yar halkaan hawada aan u mariyo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ugu fiican tahay dib u heshiisiinta. Annaga waxaa u baahannahay shantii maamul goboleed oo garbaha is haystaan oo adoo hogaaminaayo go'aamo idinka soo baxay in baarlamaanka lala imaado. Laakiin muxuu ahay sidii maalintii waxay dhaceen oo kale oy Puntland maqan tahay oo muxuu ahay ii sheeg maamul goboleed laftirkooda ayagoo fadhiya haddana aan faraxsan aan ognahay yaysan dhicin. Annaga waxa waaye baarlamaanka xisaabtan badan ayaa u taasho. Waxaan rabnaa tan u dambayso oo markii muxuu ahay ii sheeg dastuur laga hadlaya ay naqaato waxyaabaha u dambeeya, shuruucyo badan ayaa noo yaalla baarlamaankana. Waxa waaye aniga 40 sana baarlamaankan kusoo dhex jiray, mataqaana sida ummadoo dhan waxayna leeyihin mataqaana baarlamaankii ugu xumaa waaye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa wax badan hadday qaldameen, wax badanna waa sixi doona haddii Ilaahay idmo. Golaha shacabkana waxa annagoo isku buuqin, annagoo qof cambaarayn, inkastoo mataqaana wax yar haddaan furyaalkan gudsadana. Ra-iisul wasaaraha hadda kor wuxuuba sheegayba 64 sano qofkii gaaray waa in qabri lagu sii tuuraa. Mudan ra-iisul wasaare, anaga qabriga noo sii dirina, waa laga sii horeeyaa. Waxaa naga horreeya madaxweynaha iga weyn, aniga guddoomiyaha baarlamaanka iga weyn, welina waa noolahay mudana ra-iisul wasaare. Marka arrinkaas ma aqaanin ulajeedada wadan laheed aad leedahay ma taqaannaa 64 sano qofka hadduu gaara waa in xabaalaha lagu sii daraa. Marka weli waa noolnahay, waa yaryarnahay. Ani kulley saas uma weyn, 65 sano keliya ayaan jiraa. Marka nolol badanna waa sii rabaa, inaan sii joogana waa rabaa. Marka waxaan leeyahay annaga xildhibaanada sharafta leh ha u soo jeesteen waddankan sidaan mataqaana ummadda wax uga qaban lahayn, dagaaladan mataqaana gobollada ka socda ee khawaarijka la dagaalankeedii, shuruucda noo taasho. Laakiin maalin walba intuu madaxweyne imaado oo mataqaana halkaa uu ka hadla macno weyn ma samaynayso. Waxaan rabnaa itus itaabsii xukuumadda. Waa dhaliilsanahay, waa dhaliilsanahay, waa dhaliilsanahay. Maa inaan duulaan kuna aan leenahay xukuumadaan ridaynaa ma ahan. Waa dhaliilsanahay, hanaga garbaxdo, halala xisaabtamo xukuumadda. Asalaamu calaykum.
Waxyaabo badan oo qaldan. Wuxuu ku safrayay la dagaalanka khawaarijta iyo waxyaabaha oo waddanka ka socdo iyo inay dalka iyo dadka u turayaan. Hadda 2 sano ka bacdi meeshii shalay la jooga in laga sii xumaado maaha, lagama wanaagsana. Madaxweynuhu markastuu baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanayo, laakiin madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin. Si hoosena ewla ugu sheegnay. Xukuumad waddankan kama jirto. Golaha wasiirada iyo xukuumadda shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan. Madaxweynuhu dagaaladu uu sheegayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jiraan. Taliyayaasha ciidanka waddankaana sidoo kale, ama boolis ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaano, waxyaabahoo hoosey ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa aniga waxaa jiro qorshe dheer oo aan rabo saxaafadana inaan la wadaago oo warbixin labadii sano wixii soo dhacay iyo wixii Soomaaliya ka hadlaysan iyo meesha laga toosi karo iyo meeshay ka hadlaysan yihiin. Maantana waxaan ku sameynaa intaas in waddanku uu baarlamaanku u diyaarsan yahay wixii maanta ka dambeeyo isla xisaabtan iyo waxyaabihii ay u soo dhaarteen dadkan iyo dalkan inay ka run sheegaan oo waxa qariban iyo shacabka masaakiinta oo canshuurta laga guro oo waxba loo soo celinin wixii jiro inaan sheegno. Adinkuna mas'uuliyadda idin saaran shacabka Soomaaliyeed oon fariintu dirayno inay ayaguna waajibaadka dhinacooda ka gutaan. Adduunyada shacabka hogaamiyo, annagana waxaan ballan qaadaynaa inay shacabku wixii ay rabaan ku horkaceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay. Labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay, daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho In madaxweynaha xilkiisa dib loo eego ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin, ayna samaynayn haddii Ilaah yidhahdo si loo soco dalka loo soco. Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin gobollada dalka intooda badan. Waxaana rabaa si inaan baaq u diro maamul goboleedyada inay maxaa la yidhaahdaa ay u istaagaan sidii dhiiggaas Soomaalida daadanaya loo badbaadin lahaa. Maanta gobol kasta oo dalka waxaa ka socda colaad qabiil oo soo laalaabatay. Ilahay waxaan uga rajaynaa Ilahay inuu ka badbaadiyo shacabkayaga. Aniga wixii la dhihi lahaa xildhibaanada kale taa yidhi, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo. Baarlamaanka 11aad ee maanta hortiisa aan taagannahay ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu furay, waxay isu diyaarinayaan wakhti adag, wakhti adag iyo la xisaabtan adag. Waxay yihiin in maxaa la yidhaha dadkii ay u idmadeen oo ay u idmadeen inay dalka hogaamiyaan oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale oo qaranku inay dalkii la habaabeen. Waxay u taagan yihiin xildhibaanadu inay wax saxaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo kelmadda la yidhaahdo mooshin. Dadku waxay wax badan bay kama fahamsana mooshin. Mooshin baarlamaankaa ku shaqeeya. Baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa, waxbuu ku toosiyaa, waxbuu ku saxaa. Mooshin wasiir baa loogu yeeraa, ra'iisul wasaaraa loogu yeeraa, waxaa loogu yeeraa hay'adaha loogu yeeraa, shuruucdaa lagu saxaa. Markii la maqlo mooshin keliya macnaheedu maaha in wax lagu dilo keliya. Mooshinka waxbaa lagu saxaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inta uu noo ogol yahay xeerka noo ogol yahay, inta sharcigu noo ogol yahay, awooddeedana isticmaalno. Waxaan kaleetoo rabaa inaan ku daro xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada sidaan ka duwan in loo arko. Intaan ka badan liidnimo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xildhibaanada in lagu tunto, sharabtooda lagu tunto, intaan ka badan ma shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin, ayna samaynayn haddii Ilaah yidhahdo si loo soco dalka loo soco. Waxaan rabaa markaan dadka shacabka Soomaaliya u sheego, wax kastaa la soo mara. Waxaa la soo maray in kuwa afka duuduuban ay intay yimaadaan canshuuro ka qaataan ee magaalada ganacsatada ka qaadaan oo sheegtaan inay wakiil ka yihiin dowladda Soomaaliyeed, wakiil ka yihiin. Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin. Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. Maantaa laga rabaa inay maxaa la yidhaahdaa muddada dheer oo dambe oo la soo dhaafay dhowrkii bilood u dambeeyey waxaa xildhibaanadu ka shaqaynaya inay isku baraarujiyaan mas'uuliyaddii saarneyd inay ka shaqeeyaan. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay, labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah idmo inuu golayaashu noqdaan golayaashii loo bartay haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Arrimaha gudaha markii la yidhahdo, madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta aan joogno 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya ka soo bilaabato Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug. 193 dowladood inaan ka hayno 7 dowladood aad bay nasiib darro u tahay, wax lagu farxana maaha oo ay ku tagrifalkaas samaynayaan saddexda nin ee ugu sarraysa dowladda Soomaaliya federaalka. Aniga iyo xildhibaanada walaalaha uga dambeeya inaan gudubno waajibkeenna dastuuriga ah oo na faraya inaan ka hadalno marka qaladaad ay jiraan dalka, markii sax ay jirtana aan bogaadinno. Maanta madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrimo badan. Haddii aan soo qaato midda amniga, muddo sanad iyo bara ma dhicin dagaal lala gala argixisada dalka ka jirtay. Imbeesha waa sii xoogeysteen oo hadda maalmo dhoweed waxayna tusayeen inay 1300 oo qof, 13,000 oo qof inay soo saareen oo tababar u soo xireen. Muddadii labada sano ahayd waxay noo sheegeen in miisaaniyadii dalka uu lahaa loo weeciyey dhanka dagaalka la dagaalanka argixisada oo loo kala qaybiyey laba wasaaradood oo kala ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan in lacagahaas la lunsaday muddadaas labada sannadoodana aan wax dagaala lagu qaadin khawaariijtii. Waxaa kaloo jirtay in gobolkii ugu horreeyey khawaarijta ee lagula dagaalamay ee laga saaray ee la xoreeyey in aysan wax daryeela ama dhaqaalaha ama garaadaha ama dallacaada aysan ka helin dowladda federaalka. Waxaanse aad uga xumahay in madaxweynaha maanta hadalkiisii Uusan ku soo qaadin dhulalkii laga xoreeyey gobolka argagixisada gobollada, oo uu sheegay keliya Ceeldheer iyo magaaladii kale uu sheegay ee ahayd Xarardheere keliya inay ardaydii imtixaanaadka u fadhiisatay. Ilaa iyo 30 tuulo ama degmo oo ka badan ayaa laga xoreeyey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ma uusan soo hadal qaadin mid ka mida madaxweynaha inuu iskuul u sameeyey, inuu rug caafimaad ka sameeyey, inuu xasilin ka sameeyey. Wax uu ka sheegay ilaa iyo haddeertaan ma jirto. Runtii inaan argagixisada la dagaalankeeda dhab laga ahayn waxaan idinku sheegayaa, markii dagaalka uu ka socday gobolka Hiiraan oo gobolka Hiiraan laga xoreeyey shabaabkii joogay, ayaa madaxweynaha iyo taliyihiisa ciidamada waxay ka qaadeen mas-uulkii dowladda federaalka ciidamada xoogga dalka u hogaaminayey qaybta 26aad, Jenaraal Tawane Aadan Gurey, ayuu xilkii ka qaaday. Ma garanayno sababta uga qaaday, laakiin maantay noo caddaatay inay ahayd inuu diidan yahay inuu dagaalka sii socdo, argagixisadana lala dagaalamo. Runtii waxaa nasiib darraa 700 oo ciidana iyo in ka badan ayaa ku nafweyday, qaarkoodna ilaa hadda lagu la'yahay ilaa taliyaashoodii deegaanka Coosweyne. Ma jiro qof loo soo xiray, ma jiro qof shaqadii looga eriyey, ma jiro qof loo ciqaabay. Meesha dadkaas waxay ka maqan yihiin hooyadii iyo aabbihii dhalay iyo deegaankii ay ka soo jeedeen moogiye. Madaxweynaha iyo tiimkiisa wax danqashaa ay ku qabteen ma jirin. Waxaa kaloon rabaa arrimaha gudaha markii la yidhaha, madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta aan joogno 12 degmo oo ka mida 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya, ka soo bilaabata Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug. Ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan argixisada ayaa waxaa loo weeciyey inay kala dhex galaan dadkaas oo ay kala joojiyaan. Shabaabna cid la dagaalamaysa oo maanta hortaagan ma jirto, balse maalin walba waxaa lagu celceliyaa in madaxweynaha uu diyaarinayo fayskii labaad, wejigii labaad ee dagaalka. Yaa dagaalamaya? Dadkii Soomaaliyeeda laisku diraya, ayagaa dagaalamaya, ayagaa dhib kala taagan yahay. Waxaan rabaa waxyaabaha mas-uuliyad darrada iyo ku takrifalka awoodeed ee ka socda, hadday noqoto xilalka, hadday noqoto jagooyinka ciidamada, hadday noqoto waxyaabaha kale, inaan la soo wadaago idaacadaha miidiyaha maalmaha soo socda oo ay ku takrifalkaas samaynayaan saddexda nin ee ugu sarraysa dowladda Soomaaliya federaalka. Arrimaha dibadda markaan ka hadalno, 193 dowladood oo UN-ka, United Nationka ka register garaysan ayaa jirta. 7 keliya ayaan saaxiib kalena muddada uu madaxweynahan joogo, intii kale oo dhan faraha waa ka baxeen. 193 dowladood inaan ka hayno 7 dowladood aad bay nasiib darro u tahay, wax lagu farxana maaha. Marka waxaan rabaa inaan soo gunaanado. Waxaan ku soo gunaanadayaa maanta annagoo waajibaadkeenna gudanayna dastuurka uuna furmay baarlamaankii kalfadhigii shanaad, waxaad nagu ogtihiin inaan la xisaabtanno dowladda. Wixii hore ma socon doonaan. 2 sanaan siinay dowladda inay hagaagto, inay isqabato, inay waxyaabaha qaldan saxdo. Ma aysan sixin. Maanta kadib isla xisaabtan noo bilowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sii kala fogaaday wadajirkii iyo wada noolaashihii bulshada. Waxaa kala tegey maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka, sababna ay u tahay siyaasad xumada baahsan, wadaxaajood la'aanta, kelitalisnimada, ku tagrifal awoodeed, dastuur beddelidaan loo dhammaystirnayn iyo halkudhig dhowaan caado u noqday dowladda oo ah cidna loo joojin maayo. Waxay dowladdani ku darsatay dhaqan aan islaamnimo ahayn, soomaalinimo aan ahayn, gobonnimo aan ahayn, oo ah in muwaadin Soomaaliyeed ay u adeegsato hay-adaha amnigo shisheeye waddanka dibaddiisa, gaar ahaan Kenya. Tiraba waa markii afraad ee madax Soomaaliyeed lagu agardaameeyo caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada maanta idin hortaagan ee u diirnaxay waddankooda hooyo, kana murugoonaya itijaaha siyaasadeed iyo marxaladda adag ee waddanku uu ku jiro. Maanta waa maalin dastuuri ah, waa bilowgii furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waa maalin madaxweynaha qaranka dastuurka xaq u siinayo inuu furo kalfadhiga, soona bandhiga wixii uu qabsoomay iyo howlaha hortebinta u leh siyaasadda guud ee xukuumadda. Sidaan u jeednay, khudbadda madaxweynuhu waxay daarayd arrimo fara badan. Waxaanse rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la walaago muddadii labada sano ahayd ee dowladdani joogtay maxaa qaldamay ee aanu madaxweynuhu maanta soo hadal qaadin. Halkudhiggii Soomaali heshiisa maxaa ka hirgalay? Halkee xaalku marayaa? Wada noolaashiyihii bulshadu heerkee taagan yahay? Tayadii laamaha dawladdu ma kobceen? Wadajirkii iyo isaaminiddii bulshadu ma taabo gashay?
Intaasoo arrimood markaan qiimaynay, waxaa noo soo baxday in itijaaha siyaasadeed ee waddanku, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha rajadii waddanka, wada noolashiyihii, caddaaladdii iyo sinaantii, musuqmaasuqii, wadatashigii, kalsoonnidii bulshada, in gebi ahaanba dowladda maanta jirtaa ay ku fashilantay, rajadii bulshaduna goddheer ku sii dhacday. Haddaan sii faahfaahiyo fashilka dowladda, waxaa rukunna u ah, sidaan horeba u soo sheegay, waxaa sii kala fogaaday wadajirkii iyo wada noolaashihii bulshada. Waxaa kala tegey maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka, sababna ay u tahay siyaasad xumada baahsan, wadaxaajood la'aanta, kelitalisnimada, ku tagrifal awoodeed, dastuur beddelidaan loo dhammaystirnayn iyo halkudhig dhowaan caado u noqday dowladda oo ah cidna loo joojin maayo. Laba, waxaa gobol kasta ka socda dagaal beeleedyo lagu hoobtay kuna dhinteen dad aad u tiro badan, welina aan madaxda ugu sarraysa waddanku ka hadal marka laga reebo maanta oo uu madaxweynuhu soo hadal qaaday, halkaana ay ku fashilantay xallintii khilaafaadka bulshada. Waxaa gebi ahaanba fadhiid noqday wasaaraddii arrimaha gudaha ee doorkoodu ahaa duba heshiisiinta bulshada walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Waxaa lumay jihayntii siyaasadeed ee dowladda federaalka. Waxaa abuurmay dhaqan cusub oo madaxda dowlad goboleedyadu xukunka iskaga joogayaan iyagoon doorasho qaban, sababna ay u tahay damaca dowladda federaalka oo rabta inay iyaduna wakhtigeeda si sharci darro ah ku joogto, ayadoo ku marmarsiyoonaysa doorasho qof iyo coda oo aan suurtagal ahayn, waddankana suurtagal ahayn marxaladda lagu jiro. Waxaa lumay kalsoonnidii bulshada. Waxaa soo ifbaxay dhaqan uguba oo dhulkii danta guud shakhsiyaad ku dhow dowladda lagu mulkiyeysiinayo. Waxaa xataa baxsan waayey xabaalihii ay ku duugnaayeen dadkii dhiiggooda u soo huray waddankan, waana wax laga subxaanalaysto. Gebi ahaanba waxaa jirta tayaxumo baahsan oo saamaysay laanta fulinta iyo dhammaan hay-adaha dowladda, kuwaas oo aan ku dhisnayn karti iyo caddaalad ay ku samata bixiyaan waddanka. Halkay noqon lahaayeen oo adeegayaal bulsho, waxay isu beddeleen ka adeegtayaal bulsho. Dowladda oo ku mashquushay dhaqaala urursi baahsan, ha ugu darraato dhibka haysta dadka sharafta badan ee ku nool caasimadda Muqdisho oo wajahaya culaysyo dhaqaale, cashuur qof loo xidhay, dakhligii gudaha oo shirkado gaara la siiyey, adeeg la'aan, ganacsato shuraako lala yahay oo u heshiiyey danyarta, gaar ahaan korontada iyo biyaha oo noqday kuwa lacaga xaddaafa looga qaada bulshada masaakiinta, ayadoo weliba ay u dheer tahay adeeg xumo, cashuurta laga qaadana aan haba yaraatee dib loogu soo celin, waddooyin xidhan, marka roobabda'aana ay gebi ahaanba caasimadda magaalada Muqdisho isu beddesho biyo fariisin. Ugu dambayntii, marka laga tago fashilka siyaasadeed ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dabaddaba, waxay dowladdani ku darsatay dhaqan aan islaamnimo ahayn, soomaalinimo aan ahayn, gobonnimo aan ahayn, oo ah in muwaadin Soomaaliyeed ay u adeegsato hay-adaha amnigo shisheeye waddanka dibaddiisa, gaar ahaan Kenya. Tiraba waa markii afraad ee madax Soomaaliyeed lagu agardaameeyo caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Intaasoo isbarkan, mudanayaal iyo marwooyin, waxay qiimo tireen dowladnimadii, nidaamkii caddaaladda ku salaysnaa iyo wax wada lahaanshihii. Waxaa mugdi ku dhacay rajadii waddanka. Waxaa god dheer ku sii siqaya qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ku naaloonaysay. Maanta waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago, bulshada dhabarka adag ee ka soo badbaaday arrimo fara badan ka soo badbaaday, waxaan rabnaa inaan la wadaago inaad naga filataan isla xisaabtan dhaba, kor joogtayn iyo inaan ka hor tagno siyaasad xumada ka taabagashay waddankeenna, laalana damaca guracan, kuna soo dabaalna xayndaabka sharciga ee u dejisan waddanka sida dastuurka iyo xeerowsaadku noo jihaynayo. Tallaabo kasta oo dastuurkuna siiyeyna aannu ka qaadno dowladda maanta jirta iyo guddoonka baarlamaanka labadaba. Wabilaahi towfiiq.
Weli waxaan anig kala fahmi la'ahay, aanan fahmin. Itoobiya wuxuu yidhi shacbigeeda colaad nagama dhexayso, madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay. Annagana waa ogeyn inay Itoobiya colaad naga dhexaynin. Itoobiyaanka istaadow dowladdaadayba ku jiraan, madax saray ka yihiin. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lahayn shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saarayo kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jira waaye. Bacdusalaan, maanta kalfadhigii baarlamaanka naloo furlay, kalfadhigii shanaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa noo furay sidii dastuurka uu qabay, waana dhegaysanay. Marka waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Weli waxaan anig kala fahmi la'ahay, aanan fahmin.
Itoobiya wuxuu yidhi shacbigeeda colaad nagama dhexayso, madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay. Annagana waa ogeyn inay Itoobiya colaad naga dhexaynin. Marka mar hor sii horaysana khudbada uu madaxweynaha jeeday wuxuu yidhi ciidamada Itoobiya waa laga saarayaa ninka u qaabilsan arrimaha la taliyaha amniga. Itoobiyaanka istaadow dowladdaadayba ku jiraan, madax saray ka yihiin. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lahayn shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saarayo kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jiro waaye. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo kaa rabaa sida aa maanta sheegtay in dastuurka la dardaligelin doono. Arrintaas mudane madaxweyne halkaa u socoto waddo kaama jirto, way soo oodmaysaa, anaa og. Marka yaan la farfaraynin dastuurka, farfarayska laga daayo iyadoon waxba lagu heshiinin oo maamul goboleedyada isku afgaranin. Shacbiga Soomaaliyeed culumaa lala hadlay, maalin walbana la leeyahay zuumkaa lagala hadlay, shacbigaa lala tashtay, annagana ma aragno. Istaadow aniga adig waxba nooma dhexeeyo, 53 sanaan jiraa, 70naa jirtaa. Marka bahashana siina u daldalayna markaan waa daalnay. Xildhibaanada gadaashayda taagan iyo aniga ugu horreeya mucaarad caddaystaan nahay. Marka shacbiga Soomaaliyeed maanta laga bilaabo mucaaradaa idin curtay, inoo soo duceeya. Waxaan kaloo rabaa inaan guddoomiyaha baarlamaanka halkaan farriin uga faro. Guddoomiyahow, shaki badanaan nahaayo, baarlamaankan waa ka shakisannahay, xildhibaanadana waa ka shakisannahay. Maxaa yeelay waxyaabaha halkaan la mariyey wax macquul maskaxdeyda qaarkood waa diidan yihiin. Waxaan rabnaa marka baarlamaanka la imaanayo inaan Sheekh Rusheeye aan keenno, baarlamaankan la rusheeyo, xildhibaanadana la rusheeyo, say iyaga u soo noqdaan. Marka waa maqan yihiin. Adigna farriintaas waxaan kaa codsanayaa guddoomiye inaad soo ogolaatid, inaad soo sheegtid idaacaddan kuu soo marinayo. Warkan shaki ma leh. Sheekh Rusheeye aan keeni doona laada ka fikiraynaa, midkii weynaa miya mise midkii yaraa aan ka fikiraynaa insha Allahu tacaala. Shacbiga Soomaaliyeed khayr iyo barwaaqaa idin rajaynaya, noo soo duceeya, xaqiinaan u taagannahay, duca keliyaan idinka rabnaa, waan noo soo duceeya insha Allah. Dulmigaan idinka ilaalinaynaa, in xuquuqdiin la qaadaan idinka ilaalinaynaa, waana idin ognahay inaad dhibaato badan qabtaan, ducaan idinka fadhinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen, cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka Hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hannaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda. Waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa, laga talagelin garyaqaanka guud, kuwaasoo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen, cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka Hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Waxaa la lixaadsaday musuqmaasuqa hay'adaha dowladda dhexdeeda, iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman hab daah furan, kuwaasoo qabanaya adeegyadii dowladda ay u xilsaarnayd, iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaara oo saaxiiba la ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud, tiiyoo xitaa aan laga maarmi waayey in la qaato ama dadka laga saaro xabaalo ay ku aasnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh, kuwaasoo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda, bulshadooda, kana qayb ahaa difaaca dalka.
Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen, waxaana hay'adda fulinta ay hor istaag ku samaysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika, iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale. Waxaana ugu dambaysay Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan madaxa Midowga Afrika, taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay si cad uga hor yimaadeen hay'adda fulinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran, kaas oo qodobkiisa ugu horreeyey ee doorashada la xidhiira uu dhigayey in doorashada dowladaha hoose ee dalka la qabto 30-ka Juun 2024-ka, taas oo haba yaraatay inay dhacda iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya. Xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan guddoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerhoosaadka u yaalla baarlamaanka, oo aanay isku dayin sidii horey u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto. Waxaan hadalka intiisa kale iyo khudbaddii madaxweynaha ku saabsan aan u dhaafayaa xildhibaanada kale ee gadaasheeda taagan si ay u sakan gareeyaan. Soo dhawaad.
Soomaaliya ha noolaato.
Annagu waxaan aaminsannahay inay ka dambaysay xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, waayo dadkana xiray ama dadka naloo adeegsaday waxay ahaayeen ciidamo shisheeye. Su'aalaha nala weydiinayana waxay ahaayeen su'aalaha ay iyagu halka ka qabaan iyo baqdinta ay ka qabaan mooshin. Madaxweynuhu waddankan ma noqon karo siyaasad, laguma hogaamin karo siyaasad one man rule. Shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku dagaalaya in ka badan 12 magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya oo aan leeyahay, waxaan rabnaa inaan ugu baaqo, anagoo ku hadlaya magacayga, magaca xildhibaanada labada gole ee ku bahoobay bahdan, inaan ugu baaqno in dagaalada la joojiyo, dadka Soomaaliyeedna ay isugu soo laabtaan wada hadal. Wax ka khaldan ama waxay isku haystaan oo aan ognahay ma jiraan. Keliya waxaa la tuhmaya hadda inay yihiin inay isku direen dadka Soomaaliyeed kooxda argagixisada oo rabto inay ka faa'iidaysato isku dirka dadka Soomaaliyeed kadib si ay u sii nolol dheeraystaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo kulankan kalfadhigii shanaad ee maanta noo furmay oo uu ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu kaga hadlay arrimo badan oo dhowra ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, la dagaalka argagixisada. Waxaan aaminsannahay maanta oo aan joogno 2 sano kadib xilligii doorashada madaxweynaha ama dhismihii xukuumadda Dan Qaran, dalka aan ku sugannahay ee Soomaaliya ee la oran jiray qarankii Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay qof walba Soomaaliya waa ka dherigsan yahay. Meesha aan ka joogno siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha meeshay marayso iyo la dagaalanka argagixisada sanad ka hor la bilaabay halka uu maanta marayo, oo aan ognahay dhowr kunoo askari waxay u dhinteen oo ahaa dib u xoreynta iyo la dagaalka argagixisada, in ka badan 8 goobood oo dhulkii argagixisada laga xoreeyey ay maanta argagixisada dib ugu soo laabatay, taasoo ku timid istiraatiijiyad xumo iyo in ciidamadii qaranka loo dhiibay ama loo maamulay si khaldan, mas'uuliyiinna looga dhigay dad aan khibrad u lahayn hoggaanka ciidamada, taasoo aan ognahay rag badan oo hawshaa ku fiicnaa oo hoggaan u ahaa oo wax ka tari karay, khibradna u lahaa dagaalgelinta iyo hoggaanka ciidanka in looga qaaday sababa ilaa hadda qof Soomaaliya ogsoon aysan jirin. Siyaasadda arrimaha dibadda waa la socnaa. Dalka Soomaaliya maanta waxa xaaladda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda meeshay marayso, in dalka Itoobiya uu damcay ama uu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan la soconno, madaxweynaha waagu kaambeenka ku jiray halheeskiis wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha." Soomaali heshiisa ma jirto. In ka badan 12 deegaan ama 12 magaalo ay dagaalla ka socdaan oo qabaa'iladii ay isdagaalayaan. Addunya aan heshiis la nahayna male. 193da dowladood ee adduunka ka jirta waxaan ka haynaaba iska yar. Waa tan maanta dalkeenna uu soo damciyey ama baddeenii heshiis u saxiixay dowladda Itoobiya, mudane Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada naga haysata dhanka arrimaha dibadda iyo gaabis ku yimid xukuumadda, oo aan aaminsannahay in xukuumaddu shaqadeediiba ay wareejisay oo ay ku wareejisay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynuhu waddankan ma noqon karo siyaasad, laguma hogaamin karo siyaasad one man rule, oo macnaheedu yahay dalkan siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimihii gudaha iyo la dagaalkii argagixisadaba inay intuba fashil ku dhammaadeen.
Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad ka soo degto diyaaraddan aad 24 saaca saaran tahay, aad iska dhigto dastuurkan aad tunka saaratay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku kala tegayaan, istiraatiijiyad dhabana aad ula timaado la dagaalka argagixisada oo aad u dhiibto ciidanka qaranka saraakiil iyo dad ehel u ah, khibradna u leh dagaalka argagixisada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaan, maalin dhaweyta adiga iyo xildhibaan Kooshin waxaa laydinku xiray Kenya. Waxaad wadeen adiga iyo xildhibaano kale mooshin baa la ra'iisul wasaaraha ka dhana. Marka xarigaas, maadaama aan ognahay in beesha ay ku badan tahay ra'iisul wasaaraha uu ka soo jeeda Kenya oo taliyihii xataa sirdoonka ay ilma adeer yihiin, ma laga yaabaa in arrimahaasi aad ayarsateen?
Niihow, arrintaa annagu waxaan aaminsannahay inay ka dambaysay xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, waayo dadkana xiray ama dadka naloo adeegsaday waxay ahaayeen ciidamo shisheeye. Su'aalaha nala weydiinayana waxay ahaayeen su'aalaha ay iyagu halka ka qabaan iyo baqdinta ay ka qabaan mooshin. Annagu mooshin haddaan wadno halkaan la imaanaynaa, furitaanka baarlamaankaan la sugaynaa. Waxaan kaga qaban karno ama wax nuu qasbaa inaan mooshin kaga hadalno dalka Kenya ma jirto. Taasi waxay ku tusinaysaa adkaysi darrada iyo tayo darrada xukuumadda iyo labada xafiis ee dalka u sarreysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.